Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah wadahadalada TPLF iyo dowladda federaalka uga socday wadanka South Africa oo is afgarad laga gaadhay iyo qodobo dhowra oo lagu heshiiyey, xilli dowladda federaalka iyo ciidamadeeda iyo weliba ciidamada dalka Eritreana ay dagaal xoogan ka wadaan gudaha deegaanka Tigreega. Waxaa shalayto oo ugu dambeysay oo is afgaradkan la gaadhay ay socdeen duqeymo xoogan oo ciidamada cirka ee dalka Itoobiya iyo weliba kuwa Eritrea ay ka wadeen magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigreega, balse wadaxaajood dheer kadib oo maalmo badan ka socday wadanka South Africa, waxaa heshiis hordhaca laga gaadhay in gebi ahaanba la joojiyo colaada ka horeysa gudaha dalka Itoobiya, iyadoo labada dhinacba lagu qanciyey laba qodob oo muhiim ah. Madaxweynaha dalka Eritrea oo qaylo afka furtay islamarkaana cadaadis xoogan kala kulmaya beesha caalamka, maadaama uu isku dayay inuu baajiyo in aan heshiis laga gaadhin wadahadalada ka socda wadanka South Africa. Siyaasi Afwerki ayaa dhabarjab weyn kala kulmay baajinta iyo weliba in aysan dhinacyadu aysan heshiinin oo heshiis uusan ka dhicin gudaha dalka Itoobiya. Ciidamadiisa ayaa lagu eedeynayaa inay xasuuq baan ka geysteen deegaanka Tigreega, waana midda sababta u ah in Afwerki uu ku dadaalo in aysan dhinacyadu heshiis weyn ka gaadhin wadahadalada TPLF iyo dowladda federaalka uga socday wadanka South Africa. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa war ka soo saaray. Waxaan dhinaca kale ta eegi doonaa dagaalo iyadana xoogan oo ka socda deegaanka Oromiya. Jabhadda Ola ayaa weeraradeeda labanlaabtay kadib wadahadaladii u bilowday TPLF iyo dowladda federaalka. Dowladda ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa marar badan waxay ka dhawaajisay inaysan wadahadal la gelaynin jabhadaha kale ee ka dagaalamaya gudaha dalka Itoobiya, balse TPLF ay ogashahay inay wadahadal la gasho. In ka badan 7 jabhadood oo hadda hub wata ayaa ka dagaalamaya gudaha dalka Itoobiya, balse dowladda federaalku iyadu way caddahay mowqifkeeda, waxayna ay sheegtay inay dagaal ku qaadi doonto markii laga reebo TPLF oo iyadu hadda heshiis ay wada gaadheen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaalad cakiran oo ka taagan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya iyo weliba jabhadahani oo ku dhawaaqay in ay weeraradooda iyo dagaaladooda dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalkaba ay labalaabi doonaan. Xiisad xoogan ayaa maalmihii ugu dambeysayba ka taagan magaalada Jigjiga, taasi oo shacabku ay si weyn uga biyadiideen habka ay dowladda deegaanka Soomaalidu ay u wajahday kiiskii Allaha u naxariistee Jawaariya Subcis oo si badheedh ah nin arxanlaawo ah uu ugu toogtay garoonka magaalada Jigjiga. Mudaaharadii waaweyn ayaa ka socdeen magaalooyin waaweyn oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, oo ay ka mid tahay magaalada ama aan dhahnay gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo magaalooyin waaweyn oo kaleeto, waxaana shacabkaasi ay dalbanayeen in cadaalad ay hesho Jawaariya Subcis iyo weliba dadkii mas-uuliyiinta ahaa iyo walaasheed ee lagu dhaawacay ama ku dhaawacmay falkii foosha xumaa ee ka dhacay garoonka magaalada Jigjiga. Madaxweyne Mustafa Cagjar oo dalka dibadiisa isagana safar ugu baxay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda magaalada Jigjiga oo si weyn looga dayrinayo aqoon-yahanka waxgaradka magaalada Jigjiga ama dowlad deegaanka Soomaalida aan dhahne, oo iyagana shirar goosgoosa maalmihii ugu dambeysay buu uga socday magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya iyo weliba dalka dibadiisa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog rasmi ah oo la xidhiidha wadanka Itoobiya ayaan gabi ahaanba warkeena ku eegaynaa, balse waxaa si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanaynaa hadduu ina soo gaaro muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay asbuucii ugu dambeeyayba wadahadal ayaa u socday TPLF ee dowladda federaalka, kaasi oo ka socday wadanka South Africa, waxaana la isku mari lahaa dhowr qodob oo ay ka mid tahay in dowladda federaalku ay dalbatay in TPLF ay hubka dhigto, islamarkaana ay si nabada ugu noolaato deegaanadooda, ayna dowladda federaalku u madax banaanato in iyadu maamul ay usoo dhisto dhinaca deegaanka Tigreega, halka TPLF-na ay codsatay in maamulka ra'iisul wasaare Abiy Axmed ay gebi ahaanba xil wareejin ay sameeyaan oo dowladda kumeel gaara la dhiso oo loo dhanyahay xisbiyada mucaaradku ay u wada dhan yihiin, kadibna doorasho la aado. Maalmo badan oo ergada dhexdhexaadinaysa labada dhinacba ay xoogga saarahayeen sidii loo soo afjari lahaa colaadda ka taagan dalka Itoobiya ayaa ugu dambeyn shalayto waxaa heshiis laga gaadhay in labada dhinacba ay is-afgarad ka gaadhaan colaadda iyo waxyaabaha waaweyn ee la kala tabanayo, waxaana lagu kala qanciyey in ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu ay si kumeel gaadha usii shaqeeyaan, halka maamulka Tigreegana ay iyagana deegaankooda si nabadgelyaha ugu sii shaqeeyaan. Waxaa sidoo kaleeta iyadana mar labaad la iskugu imaan doonaa wadahadal noocan oo kaleeta oo lagu soo gabagabeynayo xaaladda guud, balse lama cadaynin goobta uu ka dhici doono iyo weliba goorta uu dhici doono, balse labada dhinacba waxa ay isku afkarteen in gebi ahaanba dagaal uusan dhici karin, ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisuna ay sii shaqeeyaan oo dalka si hufan oo sinaan ah ay ugu sii adeegaan.
Dhinaca kale, maamulka Tigreega ayaa iyagana amar lagu bixiyey inay u adeegaan shacabkooda si hufan, islamarkaana aysan dhinacna dagaal ku qaadin oo ciidamadooda iyo weliba xiisada xoogan ee ciidamada u dhaxaysa la kala qaado, gabi ahaana xabad joojin degdega lagu dhawaaqo. Labada dhinac ayaa xalfadii ka dhacday wadanka South Africa ee la iskugu soo dhaweynayey is afgaradkana laga gaadhay halkaasi isku gacan saareen, iyagoo heshiis buuxda halkaasi ku gaadhay, balse ma cadda xilliga doorasho loo dhan yahay la qaban doono, islamarkaana maamuladu ay isku imaan doonaan. Dhinaca kaleeto, qowmiyadda Axmaarada iyo weliba Tigreega oo iyagu si weyn isku fara saaray, uguna badnaa dadkii aadka isku xasuuqay, si weynna isku fiirsanhaya, ayaan caddayn sida isdhexgalka bulshada iyo weliba maamulidda, iyagoo weliba dhul uu ka dhexeeyo loo qancin doono dadka deegaanka wadadega. Waxaan dhinaca kaleeta iyadana aan caddayn in madaxweynaha dalka Eritrea oo isagu qeyb weyn ka ahaa dagaalka ka socda wadanka Etoobiya isagana uusan ku qanacsanayn qaabka heshiiska uu dhacay, waxaana uu ka mid yahay wadamada iyagu sida weyn u diidan in wadanka Etoobiya uu nabadgelyo gaadho, islamarkaana ay heshiis dhinacyadu gaadhaan. Wadanka Suudaan, Masar ayaa iyagana aan raalli ka ahayn in heshiis laga gaadho dagaalada ka socda wadanka Etoobiya, iyagoo si weyn ugu dhacsan maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed, taasi oo ka dhalatay biyo xidheenka weyn ee dalka Etoobiya ay ka sameynaysay webiga Niil, islamarkaana ay xidheen biyahaasi oo Masar iyo Suudaanna ay si weyn uga xanaaqeen. Fawaarka ayaa isagu wuxuu caddeeyey maalin ka hor mowqafkiisa iyo weliba shacbiga uu isagu taageersan yahay ee dalka Etoobiya, wuxuuna caddeeyey in shacabka qowmiyadda Axmaarada iyo shacabka wadanka Eritrea ay leeyihiin xidhiidh qodo dheer iyo weliba saaxiibtinimo soo jireen ah oo u dhexaysay, buu yidhi, shacabka Eritrea iyo shacabka qowmiyadda Axmaarada. Dhanka kale, wadahadaladan soo gabagaboobay ee TPLF ee dowladda federaalka ugu soo gabagaboobay wadanka South Africa waxaa si weyn u cambaareeyay xisbiyada mucaaradka, jabhadaha iyagana ka dagaalamaya gudaha wadanka Etoobiya, kuwaasi oo ku tilmaamay inaysan colaada wadanka Etoobiya ka socota aysan kusoo gabagaboobeynin wadahadal lala galo TPLF oo kaliya. Waxayna sheegeen in ka badan 7 jabhadood oo hadda ka dagaalamaya gudaha wadanka Etoobiya in loo baahan yahay in iyagana wadaxaajood lagu soo gabagabeeyo. Qaar ka mida mas-uuliyiinta ugu sareysa xisbiyada mucaaradka wadanka Etoobiya ayaa sheegay in loo baahan yahay in wadahadalada la ballaariyo, dowladda federaalkuna ay ahmiyadda aysan saarin TPLF oo kaliya. Waxaana la sheegay in loo baahan yahay in xisbiyada mucaaradka, jabhadaha wadanka Etoobiya ka dagaalamaya hubka haysta dhammaantood la iskugu yeedho, wadaxaajoodna lagu soo gabagabeeyo colaada ka socota wadanka Etoobiya haddii laga rabo in xasilooni buuxda laga gaadho dagaalada ka socda wadanka Etoobiya. Jabhada ay ka mid tahay jabhada Oola oo u dhaqdhaqaaqda xorriyadda deegaanka Oromiya ayaa dhaqdhaqaaq xoogan ka wada gudaha wadanka Etoobiya, waxayna haystaan deegaano aad u tiro badan oo ay ka mid tahay deegaanka Oromiya, deegaanka Axmaarada, deegaanka Bishaangul Gumus iyo deegaano kaleeto oo ay dagaal ka wadaan. Waxay dhinaca kaleeto maalinba maalinta ka dambeysa kusoo dhowaanayaan caasimada Addis Ababa ee wadanka Etoobiya, halkaasi oo ay kusoo bandhigayaan dhoolitus ciidan iyo weliba deegaano ay qabsadeen. Waxaa maalmo ka hor la arkay taliya ku-xigeenkii guud ee ciidamada Oola oo isagu gaadhi raaxa uu ku dhex wata magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Etoobiya, halkaasi oo ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ay ku qabteen. Waana midda walaaca weyn ku dhalisay in ciidamada Oola ay dhaqdhaqaaq xoogan ku leeyihiin gudaha caasimada Addis Ababa ee wadanka Etoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo bil ka hor ka hadlay arrintaasi ayaa sheegay in ciidamadiisu ay soo afjari doonaan jabhadaha kaleeto iyo weliba qulqulooyinka kaleeto ee dagaalka ka wada gudaha wadanka Etoobiya, TPLF na wadahadal lagu soo dhammayn doono. Ugu dambeynna, dowlad deegaanka Soomaalida maalmihii ugu dambeysay bay xiisad xoogan ayaa ka taagnay, taasi oo ka dhalatay falkii foosha xumaa ee ka dhacay garoonka magaalada Jigjiga ee ninka xabashiga ee ka mid ahaa ciidamada ilaalada Itoobiya ee garoonka uu sida badheerka ugu toogtay xildhibaanada Jawaariya Sobcis iyo afar kale oo goobta kula sugnaa. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, aqoon-yahanka, odayaasha iyo weliba dhalinyarada ayaa waxay dalbanayaan in dowladda deegaanku ay caddeeyaan mowqifka kaga aadan iyo cadaalad in loo helo dadkii sida badheerka loogu toogtay goobtii ugu ammaansanayd dowlad deegaanka Soomaalida ee garoonka magaalada Jigjiga. Mudaharaadyo rabshado wato ayaa maalmihii ugu dambeysayba ka socday gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo shacabku ay kaga dalbanayeen xukuumadda madaxweyne Mustafa Cagjar in cadaalad loo helo dadkii ku dhaawacmay iyo weliba intii ku dhimatayba ee sida badheerka loogu toogtay gudaha garoonka magaaladaasi. Waxaana socda iyadana weli aqoon-yahanka iyo weliba dhalinyarada shirar goosgoos.
Oo ay ka yeelanayaan qaabkii loo wajihi lahaa iyo weliba dhaliilo waaweyn oo loo soo jeedinayo xukuumadda madaxweyne Mustafe Cagjar, isla markaana lagu tuunsan yahay inay ka gaabisay shacabka Soomaaliyeedna aysan usoo bandhigin qaabka ugu habboon ee cadaaladda lagu marsiinahayo arxanlaawihii toogtay Jawaariya Subcis, Allaha u naxariistay, xildhibaanadii da'da yareyd ee ku sugnayd garoonka magaalada Jigjiga. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa safar dibadeed uga baxay wadanka Itoobiya xilli xaalad cakiran ee ka jirta gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Shacabka ayaa sheegeen inay sii wadi doonaan mudaharaadyada looga soo horjeedo xukuumadda madaxweyne Mustafe Cagjar iyo tacadiyooyinka ay geysanayaan qowmiyadda Axmaarada, qowmiyadda Canfarta oo iyadu darislaha dowlad deegaanka Soomaalida. Dhul aad u tiro badan oo Soomaaliya ay lahayd oo ka tirsan galbeedka gobolka Sitina ay gacanta ku hayaan dowladda deegaanka Soomaaliduna ay ka gaabisay. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa warkeena ugu dambeeyey. Barnaamijkan mid ka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa amaane Allah.